Hawiye midaynteeda ka fikirto horta. Hawiye isjecel wax qaybsaa keen, kadib Soomaaliya gudub. Laakiin adoo xaafaddaada baaba'san tahay, Soomaaliya la tira waa aadaa, waa Shariifo asoo oo Galmaax u hadlayn, u doodayn xaqa Galmaax ka maqan u doodi maa. Shariif Puntland u dooda.
Soomaali maanta meesha waxa gaarsiis waxaa weeye inay mataqaana qofkii fiicnaa iyo kooda xun ay kala garinin, ay ninkii ay arkaan ee qabyaalada mataqaanaa bis ah ee dantooda ay ka arkaan ay meesha geystaan. Wax maanta ummadda la digay ee ummadda halkaa dhigay ee ummadda rafaadiyay ee Soomaali magaceeda dilay waa qabiil. Qabiilkana Qur-aanka su noo sheegay looma talagelin mataqaana in laisku raadsado, in mataqaana wax laisku yeelayo ee litacaarafu yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum
Aniga hadda maanta maa qabiilku, aniga hadda qabiilku ma ahane. Fiiri qabyaalada horta aan halkaa idin baray.
Qabaa'ila litacaarafu dhammaan.
Dhegeyso, dhegeyso, anaa qabyaalada idin bar, runa ka hadlaa wallahi ana daarada.
Qur-aanka iyo garanaysaa axaadiista Nabiga sal slam. War midnimada Soomaalida u baahannahay dhalinyarada.